Hi guys, welcome back. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo taxanayna Datin in the Kitchen qaybtiisa afaraad. Wuxuuna nuugu bilaabanayaa Jiyu. Waxa ay markaan fursad ku heshaa Master Lu oo hurdaya, waxayna u keentaa cunto, waxayna aragtaa inuu ka dhacsan yahay. Isla markiiba waxa ay bilowdaa inay sawiraan dhan walba ah ka qaadato. Intaana kuma ekaanayso ee hurdada ayay uga faa'iidaysataa oo waa mid shumis kula kordhacaysa. Isla markiiba Master Lu waa mid hurdada ku naxaya, wuuna soo boodayaa. Arjiyu maxay samaysay? Ceeb, nin hurdaya shumis kula kordhac, wallaahi waa another level. Jiyuna waxay ku marsiyoto ma weynayso, waxayna dhahdaa: "Master Lu, iga raalli ahaw, inaad hurdayso ayaan arkay, waxaana rabay in aan busto ku huwiyo maadaama meesha ay aad u kaneeco badan tahay, balse waan kugu soo kordhacay," ayay ku dhahdaa. Master Luna nin caqli badan ayuu ahaa, sidaas uguma sii adkaynayo, wuxuuna bilaabaa inuu ka tegayo, sidaasna ay isku macsalaameeyeen iminka. Jiyuna waxa ay bilowdaa inay keligeed iska rafato iyadoo qosleydo, maadaama ay la yaaban tahay ceebta ku dhacday maanta. Master Lu waa u baxaa, wuxuuna istaagaa bannaanka. Isla markiiba waxa uu furuurihiisa ku arkaa lipstick ama rosetadii ay isticmaalaysay Jiyu oo ku dhaaman. Aad ayuuna uga xumaadaa midaas, balse Master Lu waxa uu soo xasuustaa waqtiyo qurxoon ay isla soo qaateen Jiyu, waana mid sidaa uga gudbaya. Xalaal caleyk ayuu yaqaanaa Master Lu, waa nin rag ah.
Intaa kadib waxaa aragnaa Master Lu iyo saaxiibkii, waxayna yimaadaan maqaayad ay joogto Liman. Soo dhoweyn kooban kadib, waxay weydiisaa inta maalin ee uu rabo inuu joogo dalka Switzerland, waxayna ku dhahdaa: "Wada sheekaysigeena berrito ayuu dhacayaa, sababtoo ah waxaan ku soo waca million times." Haddiiba uu fiirsha moobilkiisa, waaba sax oo marar badan ayay soo wacday. Master Luna waxa uu u sheegaa inuu halkan u yimid arrimo ganacsi la xidhiidha oo uusan safarkiisu ahayn mid dalxiis ah, balse uu marar badan ku soo laaban doono dalka Switzerland. Intaa kadib waxaa arkaynaa Master Lu inay soo wacayso Jiyu, taa oo weydiinayso wakhtiga uu soo laaban doono, iyadoona ku dhehaydo: "Be honest oo run ii sheeg." Jiyu iyadoo la kaftamaysa ayay hees u daartaa. Master Luna waa uu diidaa inuu dhegaysto heesta, waxayna ku dhahdaa: "Aniga ayaa lacagta muusiga aad ku dhegaysanayso bixinayo." Master Luna waa mid qoslaya iminka. Hadda Jiyu Master Lu cod ayay u duubtaa, iyadoo ku dhahaysa: "Maanta waa Friday, weekendiga kadib waa inaad timaadaa. Marka aa imaatana waa inaad isoo wacdaa si aan wakhti u wada qaadanno." Intaa kadib Master Lu ayaa u soo jawaaba, waxaana uu ku dhahaa: "Markii aan imaado ayaan casho ku wadayaa." Jiyu waa ay faraxdaa, waana mid fadhiga guriga timaada iyadoo cod kale u duubaysa Master Lu, waxaana uu iminka u sheegaa inuu maqaayadda Suhay ku kulmi doonaan. Jiyu saaid ayuu u farxdaa oo kulankaas wax walba wuu uga fiican yahay. "I can wait," ayay taagan tahay iminka. Hadda Jiyu iyo Master Lu waxay ku kulmaan maqaayaddii ay ku ballameen, taa oo lagu magacaabo Suhay, waana kuwa cabitaankooda cabaya iminka. Jiyu waxay Master Lu weydiidaa sababta oo saan oo dhan ugu wacan yahay iyada, waxayna u sheegtaa haddii mar walba oo sidan ugu wacnaado inay wax badan oo nolosheeda ka mid a u huri doonto. Sidoo kale waxa ay ka codsataa inay xaafaddeeda ku casuumto, labadoodana sidaa meel bilaa buuq ah ay ku kulmaan. Iyadoo hadalkeeda sii wadato ayay ku dhahdaa: "Haddii aan ku odhan lahay wax iga codso, maxay ahaan lahayeen waxa aad iga codsan lahayd?" Master Luna asagoon jawaabtiisa uga jawaabinayo waxa uu ku dhahaa: "Jiyo, caawa saqdhexa ayaan diyaarad kugu qaadayaa oo xaafadda aniga ayaa ku geynayo. Uma qalintid inaad dhulka ku lugaydo intaan anigu noolahay." Intaa kadibna waxaa arkaynaa Jiyu inay shucuurta ku kacayso, waana mid ooyeysa iminka. Isla markiiba fadhiga ayay ka kacdaa si aan loo dareemin inay ooyeyso, sidaas ayay ku tagtaa. Master Luna isagana waa mid murugaysan, sababtoo ah ma uusan fahmin sababta ay la istaagtay.
Wiilka yarkaa waxaa lagu magacaabaa Bow. Waxa uu ka welwelsan yahay gurigu inuu gubto korontada oo xun awgeed. Intaa kadib waxaa yimaada awowgiis, waxaana uu ku dhahaa: "Bow, way aad inta u taagantahood xaafadda u imaan la'dahay?" Balse wiilkii yaraa waxa uu u sheegaa inuu gurigu guban rabo. Awowga ayaa la wadaaga inuu maalmo ka hor uu habeeyo korontada oo aysan macquul ahayn inay gubato gurigu. Awowgana waxa uu bilaabaa inuu soo qaadayo wiilkii yaraa ee Bow, waxayna arkaan iminka waxa leyrka ku ciyaaraya inay yihiin Jiyu. Jiyu markii ay aragto ayay oydaa, maadaamay og tahay inay qalad ku jirto. Intaa kadib waxaa arkaynaa Jiyu waxaa jacayl u qaadi rabtaa Master Lu, waana mid yara is oojinaysa. Balse Jiyu waxa ay go'aansataa inay suuqa ka soo adeegato, waxayna tagtaa supermarket ay customer u tahay. Balse labada gabdhood ee meesha ka shaqeeya mid ka mid ah ayaa waxay tahay cunsuriyad, taas oo kula kacaysa Jiyu, waxayna ku tidhaahdaa saaxiibadeed: "Ha fiirinin." Iyadana waxa ay weydiidaa sababta ay uga cabsanayso, waxayna ku dhahdaa in wejigeeda foolxun yahay ma aragtid miyaa? Bal fiiri sida ay u eg tahay, iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Intaa kadib waxaa arkaynaa Jiyu inay imaanayso, waxayna aragtaa in xoogaa wejiga loo bedelanayo, waana mid iska aamusta. Balse gabadha kale ayaa ku dhahda: "Ma wax ayaa qaldan, Jiyu?" "Waa maya, soo dhowaa walaale," ayuu ku dhahdaa. Waxaana arkaynaa Jiyu inay sidaas ku bixinayso lacag deyna oo lagu lahay, waana mid hadda tegayso. Waxaana aragnaa Jiyu inay hadda isxanaajinayso ciilhaya dartiis, sida dhuucisha xumeeyo cunsuriyeynaysa awgeed. Jiyu hadda xaafadda ayay tagtaa, waxayna soo xasuusataa wax walba oo wanaag ahaa oo iyada iyo Master Lu soo dhex maray. Sidoo kale Jiyu waxay ay ogaataa in naagta wejiga u bedelanaysa ee supermarketka joogtay inay tahay extii hore ee Master Lu. Jiyu hadda waxa ay bilowdaa inay dustbinka qashinka ku soo daadiso, weliba iyadoo maseerhayo oo wax walba feer la dhacaysani.
Jiyu leyrka ayaa loo dansadaa, mugdi ayaana looga faa'iidaystaa, waxaana loo dilaa sidii dameer baadi ah oo masaajid galay. Dhaawac ayaana ka soo gaara meelal badan sida qoorta iyo lugta, waana mid qayb ka mid a asxaabteeda u imaanaysa, waxayna weydiiyaan sababta ay dhaawacyadaani u soo gaareen. Isla markiiba mid dhadhan ah oo lagu magacaabo Wuhohin ayaa ka taabanaya halka ay injiriga ka tahay Jiyu, waxayna u sheegtaa inay waxado iska daayay xitaa inaysan hal xabo oo tumaato ah meel ka qaadin. Intaa kadib waxa ay weydiiyaan armuu dhibkaani kaa soo gara ninkii aad shumisay, balse Jiyu waxa ay ugu jawaabtaa maya, sababtoo ah shumiskaasi wuxuu u ahaa accident, halaashan shil ayuu ahaa. Ma laba gaari baa markuu shumis shil isku bedelayo? Walaahi Jiyu waa dhib kaliya. Intaa kadib waxaa aragnaa gabar weriyad ah oo lagu magacaabo Liikhiin. Waxay doonaysaa inay xog ka ogaato Master Lu, waxayna ka codsataa inay waraysi la yeelato, balse waa uu ka aqbalaa. Gabadhani waxa ay college la dhiga jirtaa tariishada weyn ee Jiyu Shegnan. Ballan ayay kala qaataan, 2 days kabacdi ayayna isu soo laaban doonaan. Hadda waxaa arkaynaa Master Lu oo yaro baahan, wuxuuna iska fiirsanayaa cuntadii ay Jiyu kari jirtay bigjaradooda. Waxaana u yimaada kalkaaliyihiisa, wuxuuna u sheegaa inay shaqadii soo dhammaatay, balse waxa uu arkaa inuu ninkaani cunto ku mashquulsan yahay, waxaana uu ku dhahaa: "Miyaad qof u xiistay?" "Maya ee waan baahanahay," ayuu ku dhahaa. "Nakeen aan cunto soo cunay," ayuu isna ugu jawaabaa. Hadda waxaa arkaynaa Master Lu inuu ku yaro mashquulayo boorsadiisa, waxaana uu kala kulmaa chocolate iyo peanut dhala ku jirta, kuwaas oy hadid ahaan ugu keentay Jiyu markii ay joogeen hoteelka Suhai. Balse Master Lu waa nin ballanta wax ka yaqaana, mana uu cunayo peanutka iyo chocolatka, wuxuuna sameeyaa inuu saaxiibkiisna yidhaahdo: "Nakeen gaariga aan qaadanno, beledka ayaan u cunto doonaynaa." Waana kuwa sidaas ku soo qaadanaya iminka gaarigooda. Jiyu oo weli dhaawaca ayaa u timaada saaxiibteed, waxayna u sheegtaa inuu gurigu caajis yahay oo aan la joogi karin, sidaasna ay uga soo tagtay oy toonka u imaatay iminka. Hadda Jiyu waxaa u yimaada wiil ay wax isla baran jireen, kaas oo ku dhahaya: "Long time ayaan isugu keen dambeyday." Waana halkay ciyaalka xaafaddu ka dhahaan yaaba ku arka waayahan. Jiyu awowgeed waxa uu u dhaartaa gabar yar oo waalid uu u yahay, waxaana uu u sheegaa inuu aabeed ku dacweyn doono, balse gabadhii yareed waa ay ka carartaa xaafadda. Waxaana ka hor yimaada wiil kale oo iskuul ka yimaaday, waxaana uu weydiiyaa sababta ay la cararayso, balse gabadha yar wiilka waxay u sheegtaa inay guriga nacday ee isaga carartay, oonba guriga nacday, dib dambena aysan ugu noolaan doonin. Wiilka yar ee iskooleyda waxa uu ahaa nin aad u caqli badan, gabadha yarna kor iyo hoos ayuu wax ugu sheegaa, wuxuuna ku qanciyaa inuu dib xaafadda ugu celsho, waana mid sidaas ku siinayo qayb ka mid a qadadiisii. Master Lu iyo saaxiibkii waxa ay tagaan baar meel mall ah ku dhex yaalla, cunto ayayna ka dalbadaan, balse markii ay weydiiyaan waxa meesha yaalla way ku qanci waayaan. Master Luna waxa uu isku dayaa inuu kalkaaliyihiisa ku qanciyo inay aadaan maqaayadii Suhai, taa oo aad uga fog, balse wuu ka diidaa kalkaaliyuhu midaas. Balse Master Lu uma aaba yeelayo, waxaana uu yimaada bannaanka. Islamarkiiba waxa uu wacaa manajerada maqaayadda Suhai. Islamarkiiba waxaa arkaynaa inay kusoo kala ordayaan tagsiilayaasha, iyagoo ku dhahaya: "Xaggee rabtaa Suhai? Meeshaas aad ayuu u fogta," ayuu ku dhahaan. Balse ugu dambayntii mid ayuu ku qanciyaa inuu qaado. Sidaas ayaana arkaynaa wiil dhallinyaro ah inuu ku qaadayo. Intaa kadib waxaa arkaynaa markii muddo ay waddada kusii jiraan ay arkii taskiilaha Master Lu waxa uu ka codsadaa inuu sidii nin weyn ula hadlo, waxaana uu weydiiyaa meesha uu degan yahay, wuxuuna ugu jawaabaa: "Hotel ayaan deganahay." Anigana sidaas oo kale ayuu ku yidhaahdaa, wuxuuna isku dayaa inuu ku qanciyo inuu hoteelkooda geeyo, maadaama uu low price yahay, calaashan uu ka raqiisan yahay. Daga kale Jiyo waxaa hadda ishukaansadaa wiil ay yaraantoodii iskugu dambaysay, kaa oo ku yidhaahda: "Jiyo, saad ayaad u kortay, dabcan anigana waad igu soo baxaysaa iminka." Balse Jiyo kama waalayso, waxayna ku dhahdaa: "Waan kugu soo baxayaa, waa sax, waan weynaada, waa sax, sheekadaadana waan hayaa oo hotel ayaad ka shaqaysaa, anigana sidaas oo kale hotel ayaan ka shaqeeyaa, weliba waxaan ahay gabadha kitchenka kugu jirta." Yarkaani shaxaari weynaada waaye. Jiyuna waa uu ka qosliyaa, waana kuwo koobabka caashaqa hadda isku garaacanaya. Dad waa kii hore ayay dhahaan. Jiyuna waa yarkii ugu horreeyey oo weligeed xaafadeeda u gilbiya, wuxuuna u sheegaa inta lugta ay dhaawaca ka tahay inuu si fiican uga warhayn doono, waana mid sidaa hadda xaafadeeda ku geynaya. Master Lu weli ma uusan gaarin maqaayadii uu rabay ee Suhaa, waxaana gaariga la saaray naag war badan oo su'aalo qaldan dadka weydiinaysa, balse Master Lu aamusnaanta ayuu ugu dadaalaa, balse habarta hadalkeeda waa torobo. Sidoo kale Master Lu memory xasuusad kale ayaa u daaran, oo waxa uu soo xasuustaa ereyadii Jiyu ee ahaa: "Ragga waxbaad dheer tahay, qof aan kula simaana mau jiro, waxaana kuu huri doonaa nafteeda oo idil." Balse caawa wiil kale ayay la socotaa Jiyu, inkastoo in ay qiyaamaysa aan la ogeyn. Maqaayadii oo Master Lu u socday saa'id ayay u dheertaa, oo weli safarkii ayaa lagu jiraa, waxaana meel dhexe uga degta maamadii hadalka badneed. Ugu dambayntii Master Lu waxaa lagu dejiyaa goob qaldan, lacagtiina waa laga qaataa, yarka soo qaadana waa sarifle caadiya. Isla markiiba mid kale ayaa u yimaada oo ku yidhahda: "Xaggeen ku geeya?" Master Luna waxa uu ku dhaha: "Walaalkii ayaa taamiya ninka meeshan qalda isoo dhigay." Odaga waa laguu tashtay ayuu isdhahaa, balse adariiska uu joogaa waa meel u dhow guriga Jiyu. Yarkani waxa uu rabaa inuu Master Lu ku qaado mootadaas foolxumada badan. Wallaahi waa rafaad. Jiyuna waxaa xaafadeeda geeyarkay hadda wada sheekaysanayeen. Sidoo kalena Master Lu adariiska loo diray waa midka Jiyu xaafadeeda, waana mid hadda yimaada islamarkii uu yarkaasi ka baxo, waxaana uu ku dhahaa: "Waay aad iigu soo dirtay adariiskaaga?" Iyadana waxa ay ku dhahdaa: "Kani Master Lugii caanka ahayba." Master Luna waxa uu ku dhahaa: "Gudaha fariisi aan ku wada sheekaysanay." Jiyuna "Aniga inta ima joogtid ayaa iska baxayuu ku dhahdaa. Master Luna waa xanaaqaa.
Adiga ayaan inta kuu imaaday, waxaan maqlay inuu dhaawac ku soo gaarayne. Jiyo waxba kaama gelin waxa aniga igu dhacay, waadna qaldanta, ayay ku dhahdaa. Waxaana arkaynaa Master Luu inuu yaro eegayo, waxa uuna kula boodaa shumis iminka. Waxaana arkaynaa Jiyo inay iminka iska fujinayso, Master Luuna wuu cararaa. Isla markiiba Jiyo bushumaheeda ayay taabataa iyadoo leh shumis iyo carar ah, kadibna qolkeeda ayay gadaal usii gashaa. Saaxiib bel waddadii 5K aan ku gaari leynaan saaranahay ee nugu tuura. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ood muuqaalada like-ta u saartaan. Haddana waxaan u gudbaynaa qaybteenna xigta.
Caawiyay kabaay cindi kaafiya caqli hadalladhaay codkii biseyaha naftaay xuman caasiya caqli toqotiyo cadkii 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 gaaridaa.
Qaybteenna xigta, Master Luu waxa uu wacaa xoghayihiisa, wuxuuna ku amraa inuu hadda soo doono, balse xoghayuhu wuxuu u sheegaa inuu mashquulsan yahay. Master Luuna wuuba isxanaajiyaa iminka. Gabar la joogta ayaa ku dhahda, "Waa kugu ceeb booskaaga inaad sidaa ula hadashaa," balse isla markiiba Master Luu waa uu yimaadaa, waana mid barxadda isaga leersanaya iminka. Intaa kadib waxaa arkaynaa inuu kalkaaliyo u imaanayo, waxaana uu ku dhaha, "Waad imaatay, saa'id iid u dheeraysaa dabcan," iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Laakiin Master Luu uma jawaabayo. Wax yar kadibna waxa uu ku dhahaa, "Jawiga aad ayuu u qurxoon yahay, wuuna caraf badan yahay, laakiin aniga iima carfaayo ee orod iga hor wareeg." Balse kalkaaliyuhu kama yeelayo, mar labaad ayuuna ku celshaa. Ugu dambayntiina isla asagii ayaaba goobta isaga istaaga. Ar wuxuu dabeecad xumaa maydinkaa dhala fanis dahqaado. Balse Jiyo sidaa ugama haraayo ee asna bustihiisa ayuu ka daba qaadanaya. Intaa kadib waxaa arkaynaa inuu Jiyo soo booqanayo manajerkii shaqada ka eryi jiray, kaa oo u keenayo qudaar tufaax u badan, maadaama ay apple-ka aad ugu dhimatay Jiyo. Balse markay aragto ayay ku dhahdaa, "Maanta maxaad iga soo doontay?" Waxaana uu u sheegaa inuu maqlay inuu dhaawac soo gaaray, haddana uu rabo inuu shaqo siiyo oo guriga aysan mar dambe sii joogin. Balse waxa ay ku dhahdaa, "Joogidda guriga waa aan ku faraxsanahay ee wax kale maad ii haysaa?" Dood dheer kadib hadiyaddii Jiyo waa qaadataa, waxaana lagu qanciyaa inay shaqadii dib ugu soo laabato mar labaad. Isla subaxii Jiyo waxa ay bilowdaa inay shaqo tagto, waana mid tidhahda, "I'm back guys, welcome ahaa damwar kale yaalla." Waxaana aragnaa mid ka mid a shaqaalaha inuu yaro maseerayo, kaa oo yidhahda, "Horta Jiyo soo laalaabasho badana, maana la shaqaysato oo iska baxdo, armuusuu isdeji, gabadhan xooggeeda ay cunaysaay." Intaa kadib wakhti ay galabta shaqaalaha oo idil waxa ay bilaabaan inay nadiifiyaan mutuleelka, waxaana Jiyo loo sheegaa in manajer cusub oo yimaado. Isla markiiba waa mid imaanaya, waana kuwo salan u wada saaraya shaqaalaha oo idil marka laga reebay Jiyo. Jiyuna shuruucda cusub ee u taala maqaayadda ma aysan ogeyn. Intaas ugama haraysa, Jiyo waxa ay bilowdaa inay goob qaas ah geedo booska cusub, waxayna ka codsataa wax, isagana waa uu ka aqbalaa. Waxaasina waa wax innaga naga dahsoon iminka. Hadda Jiyo mid meel ka daahsan, waxayna u soo oradaa highwayga iyadoo tagsiilo qabsataa, waxaana u geeyaa halkii ay ka raash gareysneed. Balse nasiib xumo waxa ay ku aadaa iyadoo cidla ah halkii ay u socotay, waana mid dib u soo carartaa, inkastoo telefoon ka wada hadleen shaqsigii u socotayna. Dhanka kale, isla markiiba waxaa aragnaa Master Luu oo isagana waddo saaran, waana mid xusuusa ay buuxdhaafiyeen oo mar uun inuu Jiyu la kulma iska naawilaya. Halka Jiyu iyadana tagsiile kale oo ay wadatay ay ku tiraahdo, "Waddadu waa jam, halkaan ugu deji, lugteeda ayaan maalaa oo orod ayaan ku tagaa airport." Waana mid si aad u xiiseynayso inay mar uun kale la kulanto Master Luu. Hadda Jiyu iyo Master Luu waxay ku kulmayaan airportka si ay isu sagootiyaan, waxayna isku egaan indho jacayl ka muuqdo. Jawigu waa mid aad u qurux badan oo qorraxda ayaa sii yara dhacaysa, xishood awgiisna waa kuwa isfiirin waaya. Mida midka kale ayuu eraya ka suga oo afka ayaa juuqa gabaya. Intaas kadib Master Luu oo la jooga gabadh la yidhaha Liman ayaa waxaa surprise u keentay Jiyo, waxayna ku dhahdaa, "Master Luu, surprise, gurigaaga aad ayuu u qurxoon yahay." Dhab ahaantii Jiyo mid aad u faraxsan, balse isla markiiba waxay aragtaa in naag kale ay la joogto. Jiyo waa ay xanaaqdaa. Intii aad xanaaqi lahayd adiga oo gabar ah haddii aad aragto saaxiibka oo naag kale shukaansanayo, weliba intaasay kuu soo dheertaa inaad isaga hadiyad u waday oo daacad aad u aheedne. Walaahi jawiga hadda saa'id ayuu isku bedelaa. Jiyuna waxa ay dhahdaa, "Kaale Master Luu, wax ayaan rabaa inaan kuu sheegay." Balse Liman oo ah gabadha kale ayaa ku dhahda, "Naaya, haddii aad rabto inaad wax weydiisato aniga i weydiiso, aniga ayaa ku siinaye." Jiyuna waa ay xanaaqdaa, waana mid hadda baxda. Master Luu waxa uu bilaabaa inuu ka daba rooraayo, balse uma joojinayso iyada, waxayna ku dhahdaa, "Adiga ayaa aniga iyada iga doortay, la joog hadday ku anfacayso." Master Luu waxaa cunto u karisa Liman, waana mid cuni waayo cuntada, balse iyada maseer waxa la yidhaha ma hayaan. Waxaana ay ku dhahdaa, "Waxaa macquul ah inaad maanta shaqada ku soo daashay oodan sidaas waxba u cuni karin." Liman waa gabar raalliya ah, waxayna Master Luu u keentaa keek aan innaba caadi ahayn, waana mid cunaaya iminka. Rag haddaana annaga naagtii cunto fiican noo kariso ee caloosha noo buuxisa ayaana leh. Hadda waxaa arkaynaa Jiyo oo cod u duubaysa Master Luu, iyadoo ku leh, "Qashin ayaa tahay, waxaadna iga raacday naag xun oo foolxumo badan, aniga oo dhibaato badan kula soo maray. Keep going," ayay ku dhahaysaa. Bini'aadam ayaa lagu yaqaanaa amaan la'aantaasi. Hadda Jiyo shaqadeedii ayay xaadirtaa, waana mid safkeeda gees ka gasha. Hadda Master Luu oo naagtiisa xunta eed wata ayaa yimaada, waxayna ishiisa saaraan Jiyo, balse isla markiiba Master Luu waxaa u bilaabaa inuu gadaal u cararayo. Waxaana aragnaa asaga iyo naagtii xunta ayadu Jiyo ka doortay inay inta cunto ku cunayaan. Jiyo iyadoo shaqadeeda isaga jirta ayaa waxaa u yeera Master Luu, Waana mid u tagta, waxaana halkaa hadalla ku dhex maraan Jiyu iyo gabadhii kale. Jiyu dhiig la'a naanaagta isku qarxi. Maxaa weeye wadahadalkan iyo miskiinnimada? Saaxiib, la socda qaybteena shanaad. Muuqaalkeenana intaas ayuu ku egyahay. Xasuusina saaxiib, haddaad tahay qof muuqaalka dhammaadkii soo gaaray, channelka subscribe noo saar, sidoo kalena muuqaalka like saar si uu u gaaray saaxiibo si idinku kale u wanaagsan. Sida ugu dhaqsaha badan ayaan idinkugu soo dhigi doonaa muuqaalkeena xiga haddii aan si fiican uga aragno like-ta. Channelkan idinkaa iska leh ee kala kacsada.
Zaynabey wanaagan sanadahaa dhisayni. Ka dhammayna saxarada saadaashu waa qalam sida maanta joogtay. Zaynabey wanaagan sanadahaa dhisayni. Ka dhammayna saxarada saadaashu waa qalam sida maanta joogtay.
Hi guys, welcome back. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo taxanaheena Datin in the Kitchen qaybtii shanaad. Wuxuuna nooga bilaabanayaa Jiyo waxaa ereyo kulkul ku tuurtaa gabadha Master Lu la socotay, waana mid goobta isaga dhaqaaqda iminka. Liiman oo ah gabadha Master Lu uu la socday waa qof deggan oo aad u caqli badan, waxayna dhahdaa, "Never mind, waa gabar yar oo 18 jirta, marka looma baahna inaan u jawaabo aan la googoosto." Perfect. Master Luna waxaa u bilaabaa inuu ka daba tagayo Jiyu, waxayna joogtaa kitchenka. Waxa uuna ugu tagaa inuu raaligeliyo, sidoo kalena uu u sheego waxa ay tahay gabadha uu la socdaay, balse meel qaldan ayuu ka bilaabaa oo waa mid faaninayo Liman. Gabarne gabar kale ma loo faaniyo. Jiyun waa mid hadda furka tuuranaysa, waxayna tidhaahdaa, "Horta totally-ba ilama hadli kartid, beenaale weyn ayaadna tahay haddii aad maanta aaminsan tahay inay jirto gabar Jiyo Shagnan ka fiican." Waxayna ku dhahdaa, "Orod oo dunida soo arag haddii ay jiraan gabdho iga fiican. Aday mindhaa kula fiican tahay ee naagtaas xumi agteyda waxba kama ahan, socona iga fogow," ayay ku dhahdaa. Sidaadaba waxay sidoo kale ku dhahdaa, "Sidaadaba maba ahan inaad ugula hadasho jikada dhexdeeda, waa haddii aan qiimo kula leeyahay oo meel qaas ah ayaad igeyn lahayd." Intaa kadib waan hergeli karnaa projectigan, waa haddii aan adkaysi muujinno. Hi Master Lu, miyaad baahanaysaa? Maya ee waa aan daalanahay, inaan nasto ayaan jeclaan lahaa ee good night. Isla markaaba waa la dardaarantaa oo waxay u sheegtaa inay berito ku noqon doonto dalka Switzerland, asna sidoo kale uu hooyadii si fiican uga taxadiro maadaama ay tahay qof dhallin ah. Liman dhanka naxariista waa ay kaga wacanta Jiyo, balse qalbiga ayaa baqbaqoya Master Lu oo qof kale ayuu la jiraa. Master Luna waa kana qol mugdi ah ku dhex murugoonayo, weliba isagoo niyadda iska leh. Ma mudnid sidaan, waa inaad soo ceshataa kalsoonidii ay kugu qabtay Jiyu, weliba si very soon. Xasuusa, kuwa wacan iyo kuwo murugo leh intaba qalbigiisa ayay saaqaan. Hadda Jiyo oo moobilkeeda isaga hadlayso ayaa si kedisa kula kulanta Master Lu, waxayna aamintaa inuu rabo inuu sixro, waana mid albaabka ku soo xidhata hoos. Jiyu haddaan wax yar kaaga sheego, Jiyu waa qof aaminsan khuraafaad aad u tiro badan. Ugu dambayntii Jiyo albaabka waa ay ka furtaa Master Lu, waxayna aragtaa inuu iyada hadiid u wado, waana ka qaadataa iyadoo weydiinaya sababta uu ugu meereysanayo albaabka. Wax yar kadib waxaa yimaada wiil kale oo dhallinyaro ah, kaa oo weydiinaya waxa uu inta ka qabanayo, balse wuu u sheegaa ilaa dhallinyarta isma fahmi weyse. Wax yar kadibna waxaa arkaynaa Master Lu inuu la hadlayo Jiyo, isagoona u sheegayo inay weekendigan fursad haysayo in kale, balse waxay ku dhahdaa wax fursada ma hayo, waxaana uu u sheegaa inaa program uu kaleeyahay isbuucan. Balse Jiyo waa ay ka diidaa arrinta oo ma ahan mid ku qanacayso, waana mid sidaa uga tegaysa, weliba isagoo halkii taagan wuuna la yaaban yahay dhada adeegeeda. Intaas kadib Jiyo waxa ay kaxaysataa walaalkeed si uu ugu soo gado boorso ay safar ku gasho. Isla subaxdiina waxay isku diyaarisaa inay duusho. Waxaana aragnaa inay hadda pictures xasuusa ay la gelayso qayb ka mid a asxaabteeda iyo walaalkeed, balse sawirada ay iska qaada waxaa arkaya Master Lu, waana mid stresska uu kusii badanayo hadda. Intaas kadib Jiyo waxa ay bilowdaa inay waxbarasho gasho, waxaana aragnaa iyadoo hadda casharo qaadanayso, waxayna baranaysaa afarta jiho, koonfur, waqooyi, bari iyo qoraxdhac. Jiyo waa gabar aad u weyn, balse waxay waxbarasho u gashay sidii ay u baran lahayd afarta qiblo, weliba iyadoo lacag $50 ku bixinaysa bishii. Jiyo oo mid ay ardada wax isla bartaan ku jiro meel wax kula akhrisanayso ayaa waxaa soo wacaya Master Lu, balse nasiib xumo kama ay qabanayso moobilka. Waxaana arkaynaa Master Lu inuu hadda xanaaqayo, waana mid niyadda ka jabaya, balse wuxuu isku dayaa inuu mar kale ku celisho oo uu waco, balse wax usoo siyaadaya ma jiraan oo isla sidii ay ka qaban weysaa moobilka. Wuxuuna bilaabaa inuu moobilka dhulka ku dhufanayo. Ugu dambayntii Jiyo albaabka waa ay ka furtaa Master Lu, waxayna aragtaa inuu iyada hadiid u wado. Jiyo waxa ay hadda jawi saaxiibtiman la qaadanaysaa mid ka mid a ardada ay wax isla bartaan, waana kuwa jooga goob shumacyo badan ay ka daaran yihiin, halka uu Master Lu ciil isla qalloocinayo ouna keligiis qol mugdi ah fadhiyo. Jiyo yarkii kale jawiga kula jirto waa kuwa cabitaankooda iska cabaya iminka.
Master Luna mar kale ayuu ku celshaa Jiyu, balse kama qabanayso moobeelka. Isla markiiba waxaa arkaynaa in Jiyu la geynayo goob lagu barto shootinka fallaaraha, waana kuwa baraya sida loo rido fallaarta iminka. Waxaana arkaynaa meelgees ah inuu ka daawanayo Master Lu oo isyara xumaynaya. Hadda waxaa arkaynaa Jiyu iyo yarkay dhowaan isbarteen inay waddada ku lugaynayaan, waana kuwa cunaya ice creamkooda. Waxaana arkaynaa Master Lu inuu gadaarada taagan yahay, wuxuuna ka xun yahay farxadda Jiyu, balse isaga xitaa waxaa loo keenayaa ice cream. Waxaa lagu leeyahay faca ku mashquul, waa laga fiican yahay. Jiyu iyo saaxiibka ay dhowaan isbarteen waa kuwo dukanaya, Ilaahayna baryaya, waxayna taagan yihiin goob macbad ah oo lagu caabudo salamyada ah. Jiyu iyo saaxiibkeedii cusbaa waa kuwo dukanaya, waxayna baryayaan salamyo ay caabudaan, waxayna taagan yihiin goob macbad ah, waana kuwo warqad wax ku qoraya, iyagoo rajaynaya inay maalin uun riyadooda u rumoobi doonto oo aaminsan inuu maalin uun heli doono. Waa dhaqan gaaladu ay taqaano, qofku wixii uu jecel yahay ayuu warqad ku qoraa, isagoo aaminsan inuu maalin uun heli doono oo riyadiisuna ay si dhab ah ugu rumoobi doonto, wuxuuna saarayaa goobta. Balse isla markiiba waxaa arkaynaa Master Lu inuu soo aadayo goobtii wax ku qorayaan, isagoo oo raba inuu ogaado waxa ay qoreen. Waxayna ku qoraan warqadda nabad iyo jacayl waara, wadajir aan kala tag lahayn. Master Luna wuu naxaa markuu arko ereyadaas. Jiyu iyo saaxiibkeedii waxa ay bilaabaan inay baadiyaha dalxiis u tagaan, waana kuwa wakhti ku soo qaadanaya duurka, waxayna wataan kaamiramankooda oo farta ka xiran oo sawiro dab iyo holaca ka qaadayo, sida aad iminkaba arkeedo. Jiyu oo ka dhacsan waxaa hadda xaafaddiisa geystay yarkii isla socdeen, waxaana arkaynaa inay daba roorayaan Master Lu iyo saaxiibadiisii. Waxaana aragnaa inuu hadda qolkiisa jiifinayo, asagana waa mid la jiifanaya iminka. Yarkii Jiyu qolka gashta waxaa u yimaada nin ay saaxiiba yihiin, iswaraysi yar kadibna waa mid ka tegaya, weliba isagoo la yaabay saaxiibiis gabadha oo caawa guriga soo gashtay. Balse markii uu bannaanka u soo baxo, waxaa bannaanka taagan raggii Master Lu iyo saaxiibkiis, waxayna weydiiyeen Jiyu dhar miyay wadatay mise dhar la'aan ayay ahayd. Wuxuuna ku dhahaa dhar la'aan ayay ahayd. Master Luna waa waashaa oo hadda saa'id ayuu usii masayraa, balse waxa ay bilaabaan inay u daataan guriga Jiyo ee joogto, waana laga furayaa. Isla markiiba waxa uu arkaa Jiyo oo gadaal taagan yarkan. Daaqaad Films waa mid ka mid a kanaalada ugu fiican ee lagu soo kobo filimaanta daraamada ah. Dabcan haddii aad xiisaynayso filimaanta daraamada ah, waad nagu soo biiraysaa. Haddana waxaanu gudbaynaa qaybteenna xigta. Kadib Jiyo markii ay soo baxdo, waxay la kulantaa Master Lu oo meel isaga niyad jabsan, waxayna bilowdaa inay ku qayliso iyadoo kule: "Maxaa halkan ku keenay? Ma aniga ayaad weli daba joogtaa oo aad i raadinaysaa?" Master Luna waxa uu bilaabaa inuu ku dhahayo: "Danahayga ayaa halkaani keeneen ee isdeji, gabar yahay." Wax yar kadib Jiyo waxa ay bilowdaa inay isaga dhaqaaqdo goobta. Master Luna waxa uu kula dardaarmaa in aysan nin kale la shukansan, haddii ay rabtaa isaga ha isaga adkaysay, oo waxa uu rumaysan yahay inuu maalin un heli doono. Waxaana aragnaa inta aysan jawaabin Jiyo inay imaanayaan gabdho kale oo raadinaya Master Lu. Jiyuna goobta ayay isaga carartaa. Weekendiga kadib Jiyo waxa ay ka daacdaa shaqada, waxaana aragnaa inuu supervisorka ku dhagayo maadaama ay late time imaatay, waxaana uu ku dacweeyaa madaxda sare ee goobta. Kadib waxa uu bilaabaa inuu isugu yeeraan dhammaan shaqaalaha oo idil, waxayna weydiiyaan shaqada ma laga raacdayaa. Shaqaalahana waxay u codayaan in laiska dhaafa maadaama ay tahay gabar yar oo talent ah. Sidaas ayayna ku shaqaysataa Jiyo oo shaqadeeda ku gashaa. Intaa kadib Jiyo waxaa soo wacaya Master Lu, waxaana uu weydiiyaa marka ay shaqada ka soo baxayso, waxayna u sheegtaa inay dhowaan ka soo baxayso ayna wada kulmi karaan. Master Luna waa mid saa'id u farxaya iminka. Jiyo waxa ay karisaa cunto kala kacsan, waxayna bilowdaa inay fariimo u dirto Master Lu iyadoo ku dhahayso: "Miyaad baahan tahay? Kaala isku day cuntada aan maanta kariye." Waana fursada isku arki karaani midaasi. Master Lu si dhaqsaa ayuu ku soo gaaraa Jiyu, waxaana aragnaa inay hadda cunto wacan siinayso, weliba iyadoo afka u gelinayso. Wakhti walba oo adkaayna gadaal ayay iska mariyaan, oo khilaaf walba oo soo dhex mara waa kuwo iska iloobaya. Wada sheekaysi dheer kadib waa kuwo isfahma iskuna faraxsan hadda. Intaa kadib waxaa arkaynaa Jiyu inay u soo labisanayso sidii gabar iskuul dhigata ama dhar ka duwan kan shaqada, iyadoo iskala kicinayso ayay soo qaadataane. Iyaga oo sidii u wada sheekaysanayo waxaa aragnaa inuu soo ag istaagaya nin kaa oo raba inuu xan dhegaystane. Iyagana waxa ay ka hadlayaan wax mustaqbalkooda la xiriira, iyagoona isu sheegaya inuusan jirin qof perfect ah oo dhammaystiran. Balse ninkii ag taagnay waa mid iska tegaya markii uu xogo badan oo ayaga ku saabsan oo u ogaado. Hadda Master Lu iyo saaxiibkiisii kalkaaliya uu ahaan jira ayaa waddada dheer isku soo raacaya, waxaana uu kala sheekaystaa xaalka halka uu maraya isaga iyo Jiyu ka dhexeeya, waana mid uga yara warramaya. Master Lu waxa uu hadda la kulmaa yarkii Jiyu ka dulansan jiray isagoo ubax gacanta ku watane, waxaana uu weydiiyaa halka ay Jiyu jirto. Isla markiiba waxa uu bilaabaa inuu ubaxa flowerska uu gacanta ku hayo uu ka dafayo kana qaadanayo. Balse Jiyu ayaa goobta timaada. Isla markiiba waxay aragtaa labadii nin oo isla garab wadaysa oo isla taagan. Balse Jiyu waa gabar caqli badan, waxayna samaysaa inay mid walba si gooni ula hadasho, iyadoona iska dhigayso midka kale inuu walaalkeed yahayne. Oo saaxiibka cusubna waxa ay ku dhahdaa: "Master Lu waa walaalkay." Master Luna waxa ay ku dhahdaa: "Yarkani waa walaalkay." Way iska daba wareejinaysaa.
Balse sidaas kuma kala harayaan oo waxa ay tagaan fadhiga guriga, weliba iyagoo keeg isla cunaya. Master Luna waxa uu isku dayaa inuu Jiyo afka uga tiro keegga uga yaala, isaga oo romantic romantic iska dhigayane. Balse yarka kale ayaa arkaynaa inuu ka xanaaqayo, maadaama uu u malaynayay Master Lu inuu walaalkeed yahay. Balse yaab ayaa dhacayo oo markan waxaa lagu sii dhowya markii wax walba ay caddayn rabeen. Fashil ayaana ka dhici raba iminka. Hi guys, welcome back. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo taxaneyna Dating in the Kitchen qaybtiisa lixaad. Intaana u gudagelinna, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka, sidoo kalena aad muuqaalka like saartaan si uu u gaaro saaxiiba sida idinku kale u wanaagsan. Mahadsanidin. Waxa uu taxaneyna nuugu bilaabanayaa Master Lu waxa uu dib ugu soo laabtaa caasimad dalka South Korea ee Seoul, waxaana uu soo booqdaa hooyadii si ay talo waalid u siiso, taladaa uu inteeda badan qusayso gabadha uu guursan doono, maadaama uu isgarab wadaayo laba gabdhood, kuwaas oo kale ah Jiyu iyo Lima. Master Luna horaantii, haddii aan dib idin celsho, waxa uu jeclaa oo xiriir kala dhexeeya Jiyu, balse waxaa hadda meesha soo gashay gabarh lagu magacaabo Liman, gabadhaas oo ah ganacsato qurux badan, da'yar, sidoo kale waxbaratay. Balse maamada dhashay Master Lu waxa ay wiilkeeda la jeceshahay inuu guursado Jiyu, sababtoo ah waxaa la yaqaanaa familkeeda iyo dad wanaagsan inay ka dhalatay oo ay ka soo jeedo. Master Luna waxa uu isku dayaa inuu ku qanciyo hooyadiis inay u fiican tahay Liman, maadaama ay tahay gabar da'yar, sidoo kalena lacag haysato oo ganacsato ah. Waxaana uu isku dayaa inuu ku yidhaahdo, "Maama, amay noo fiican tahay Liman, maadaama ay tahay gabar ganacsato ah, inninkana aanan haysan dhaqaale sidaas u tiro badan." Balse maamada way ka xanaaqdaa ereyadaas oo wejigeeda ayaa isbedela, waxayna bilowdaa inay fadhiga uga istaagto wiilkeeda, iyadoo ka caraysan ereyada xunxun ee uu kula hadlayo, maadaama Jiyu oo ah gabar sharaf leh oo ka dooranayo lacag iyo waxyaabo lamid ah oo adduunyo ah. Intaa kadib Jiyu waxa ay waddada uga hor imaataa Master Lu oo lugaynayo, waxayna u sheegtaa inay hooyadii kulmeen. Master Luna waxaa u soo baxdaa in wax walba oo hooyadiis iyo asagu ay ku wada sheekaysteen lagu soo dhuray. Jiyuna wax uu kula hadlo ayuu aqoon waayaa. Balse Jiyu markay aamuskiisa aragto ayay isdhahdaa, "Ninkaani kuma rabo oo kuma danaynayo, wuxuuna nacsan yahay habka aad u labisan tahay oo kama uusan helin." Sidaa ayayna ku tagtaa goob saluuni ah oo timaha lagu habeeyo, waxayna bilowdaa inay iska soo beddesho dharka oo si qurux badan ay u soo labisato. Waxaana aragnaa in hadda Master Lu oo wacayo Jiyu si ay u kulmaan, balse isla markiiba Jiyu waa ay la taagan tahay, waxaana uu bilaabaa inuu foodeeyo isaga oo ku dhahayo, "Wow, war wuxuu qurux badanaa, ma Rooble dhacbaa mise qofkaani Jiyudii aan aqaanay ma ahan?" Waxaana uu bilaabaa inuu yidhaahdo, "Indhaha ayaa wax iga saaran yihiin oo si fiican kuuma arkaayo." Waxaana uu bilaabaa inuu isyara boojaynayo. Intaa kadib waxa ay bilaabaan inay baxaan, waxayna aadaan maamada Master Lu dhashay. Waxaana aragnaa in hadda interview laga qaadayo Jiyu, maadaama ay wiilkeeda rabto in wax badan laga ogaado ayaana qasab noqotay. Intaa kadib waxaa la weydiiyaa inta sano ay jirto, waxayna ku jawaabtaa inay 21 sano jir tahay. Sidoo kalena waxaa la weydiiyaa Master Luga ay rabto inay nolosha la wadaagto intuu jiro inay ka warhaysay in kale, waxayna ku jawaabtaa, "Ninka aan rabaahay wuxuu jiraa 36 sano," oo waxyaabahaas hore ayay uga soo sheekaysteenba. Sidoo kale Jiyo waxaa la weydiiyaa backgroundkeeda, iyadoona sheegtay in awowgeed soo korsaday, isagana lagaga xididi doono maalinka arooskeeda oo isaga laga doonan doono. Sidoo kalena waxa ay sheegtaa halkay isku barteen Master Lu oo ah ninka uu hadda xiriir kala dhexeeyo oo ay rabto in ay nolosha la wadaagto. Waxayna sheegtaa inay isbarteen sannadii 2019-kii, wakhtigaas oo uu socday coronavirus oo waddamo badan oo caalamka ka mida lagu soo riday lockdown ama bandet, oo ay isku barteen maqaayad ay ka shaqayn jirtay Jiyu, laguna casumay Master Lu. Waad xasuusataan waa markii jikadu ay gubanayso oo shaqada laga burinaya. Ninkan dhib badan isla soo marin ayaama isla soo jabeen wallahi Master Lu iyo Jiyu. Intaa kadib maamada oo qof aad u caqli badan waxa ay weydiidaa waxa ay jeceshahay, waxayna u sheegtaa inay muusiga, cunto karinta iyo weliba Master Lu saa'id ay u jeceshahay, iyadoo kaftamaysane. Intaa kadib waxaa arkaynaa inuu Jiyu dhacayo eyelashkii indhaha beerkooda u saarlahay. Master Luna intuu isceebsado ayuu goobta ka kacaa, maadaama uu xiriir kala dhexeeyo gabar aan quruxdeeda ku kalsooneen, sidaas darteedna u isticmaalayso eyelash iyo waxyaabo laysku qurqurxiyo. Kaaga sii daranaya waxaasna iga hor dhacayaan maamadii isaga dhashay. Intaa kadib maamada Master Lu dhashay waxa ay bilowdaa inay Jiyu ku dhahdo, "Waxaan rabaa inaad wiilkayga ii nabadgeliso oo aad iiga harto, ee marka waxa aad sheegataa lacag aan ku siiyo si aad wiilkayga uga harto." Jiyuna waxa ay bilowdaa inay dhehayso, "Su'aashaasi waa mid ugu adag si aan uga jawaabo hadda." Waxayna bilowdaa inay goobta isaga tagto oo ay xaafadooda dhanba uga faaruqdo. Waxyar kadibna waxaa arkaynaa inuu yimaado Master Lu oo ubax la ordaayo, waxaana uu bilaabaa inuu hooyadiis weydiiyo halka ay Jiyu u baxday. Waxayna maamadu u sheegtaa wiilkeeda inay Jiyu ku dhahday, "Waa aan daalanahay," oo wixii dhacay waa ay ka qarida. Waxaana uu weydiiyaa wiilku maamada haddii ay waraysi la yeeshay jacaylkiisa oo ay waraysi ka qaaday, "Bal waa sidee dabeecadda iyo waxyaabaha aad ku aragtay Jiyu? Bal iiga warran camal, maxaad ka fahantay waraysiga aad ka qaaday?" ayuu weydiiyaa. Balse maamada waxa ay bilowdaa inay hadalka u soo koobto wiilkeeda, waxayna ku dhahdaa, "She's not bad," calaashan gabar xun ma ahan ayay ku dhahdaa. Balse intaasi ma ku filan tahay mise information badan in laga siiyo ayuu u baahan yahay?
Intaa kadib maalinkii xigay waxa uu Master Lu Jiyu ugu tagaa gurigeeda iyadoo qolka fadhiga joogto, waxaana uu weydiiyaa sababta ay la soo carartay iyo su'aalaha hooyadiis ay weydiiyo, oo waxay ku dhahdaa hooyada lacag ayay ii ballan qaaday si aan adiga kuu naco. Master Luna wuu yaabaa oo waxa uuna weydiiyaa meeqa lacag ah ayay rabtay inay ku siiso si aad aniga ii nacdo, waxayna ku dhahdaa 10 ilaa 20 kun oo dollar. Master Luna waxa uu bilaabaa inuu xanaaqayo colaadda intaa la eg hooyadii u qabto ayuuna la yaabaa, waxaana uu bilaabaa inuu dhaqaaqo si uu wax un uga soo ogaado waxa ay sheegayso Jiyu. Balse Jiyu oo ah gabar caqli badan ayaa ku dhegta oona dhahda waan kaftamayey ee raalli ahaa. Waxaana ay bilaabaan inay hadda si wada jira isku qabsadaan iyagoona indhaha isku haya oo xoogaa yari dareen jiro, waana kuwa sidaa kalsooni ka raadinaya iyo inay isku soo dhowaansha dhexdooda ka dhalato. Intaa kadib shaqaalaha hoteelka ayaa cunto u geeya Liman iyo wafdi kale oo hogaaminaysay. Wax yar kadibna waxaa la isugu yeeraa dhammaan shaqaalaha oo idil si ay u samaystaan manager cusub oo maamula u ah maqaayadda. Jiyuna isla markii waxay aragtahay in meesha Liman ay ka tahay atiriishad calaashan qof waaweynka ahba ay ka tahay. Iyadoo yaaban ayaana lagu dhawaaqaa natiijada oo loo doorta inay isla ayada tahay maamulaha cusub ee loo doortay maqaayadda inuu sii haayo. Hambalyo yar kadibna shaqada ayay gala dhammaan shaqaalaha oo ay ku jirto Jiyu. Jiyuna waxay isla markiiba bilowdaa inay arrinkaa la wadaagto Master Lu oo ku jira shir jaraa'id, isla markiina asna wuu soo dhoweeyaa oo wuu u hambaliyeeyaa. Jiyu waxa ay hadda tagtaa suuqa si familkeeda ay farxad ula qaybsato, waxaana ay la kulantaa awowgeed iyo eedadeed oo halkaas joogay. Balse meel aan saa'id uga fogeen waxaa jooga Master Lu oo isagana waqti ku qaadanayo. Wax yar kadib Jiyu waxay la oroday eedadeed si ay u barto saaxiibkeeda Master Lu. Barasho kadibna eedadeed ayaa ammaan kala kor dhacday Master Lu, iyadoona u sheegta inuu saa'id u qurux badan yahayni. Intaa kadib Jiyu iyo Master Lu oo wada sheekaysanayo ayaa waxa ay ku heshiiyeen inay isguursadaan, sidoo kalena ay u tagaan awowgeed maadaama familkii oo dhamme maanta ay inta wada caweynayaan. Waxaana yimaada awowgeed oo halkaa khudbad dheer ka jeediya, waxaana aragnaa inuu dhammaan hoteelka dadka joogo ay dhamme ay u wada sacbinayaan. Waxaana aragnaa inuu gabadhiisa siiya Master Lu, dadka oo dhanna way u hambalyeynayaan. Intaa kadibna waxaa arkaynaa Master Lu inuu isagana istaagayo, wuxuuna u mahad celinayaa Jiyu iyo awowgeed, sidoo kalena wuxuu u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta, waxaana uu sheegaa inuu gabadhooda si fiican u dhaqan doono. Intaa kadib waxaa arkaynaa in xafladdii lagu kala tegaya, waxaana meesha ku soo haraya Jiyu iyo Master Lu oo weli sheekadooda si fiican usii wadanayo. Wax yar kadibna waxaa arkaynaa inuu yimaado awowga Jiyu kaa u yimaada Master Lu, waxaana uu kala hadlaa gabadhiisa inuu si fiican u haysto, wax allaale wixii dhibaato oo ay geysatana uu dib ugu soo ribood gareeyo, asagana uu noqday nin wanaagsan oo reerkiisa dhaqanaya. Adiga Master Lu si fiican ayuu u raaxaystaa oo wuxuu la caweeyaa gabadha oo guursada familkeeda, weliba ayagoo isku faraxsan. Intaa kadib waxaa meesha ka dhaca dabaaldeg iyo ciyaaro dhaqameed iyaga u gooni ah. Jiyuna ciyaarta si aan innaba caadiyahayn ayay u ciyaartaa, Master Luna wuu fiirsanayaa oo saa'id ayuu ugu faraxsan yahayne. Intaa kadib Jiyu iyo Master Lu waxa ay tagaan guri iyaga u gooni ah, waxaana aragnaa Master Lu inuu jikada u gelayo Jiyu maadaama ay daalan tahay, waxaana uu u soo kariyaa cunto aan innaba caadi ahayn. Jiyu waa yaro xishoone, balse miyay sidaas cuntada uga leexataa? Maya ee way cuntaa weliba iyadoo faraxsan oon innaba caadi ahayn. Intaa kadib Jiyu waxa ay la kulantaa Shishingan, waxaana uu ku dhahaa wax ayaan rabaa inaan ku weydiisto. Iyadana waxa ay ku dhahaa waa maxay waxaasi? Balse waxa uu ku yidhaahdaa hadda waxaan halkan u joogaa inaan adiga ku qaado ee inakeen. Iyadana waa ka aqbashaa oo waa kuwa sidaas ku baxaya iminka. Intaas kadib waxaa arkaynaa Master Lu inuu shir jaraa'id u qabanayo dhammaan ganacsatada dalka, waana kuwa isla hoolka ku soo gabangabeynayo wadatashigii u socday, waana kuwa sidaa ku kala tegaya. Master Luna waxa kaliya ee ku soo harahay waa kalkaaliyihiisa, waxaana uu kalkaaliyihiisa ku dhahaa ma taqaanaa maanta intaan shirka jaraa'id ku jirnay waxa attentionkayga soo jiitay? Balse waxa uu ku dhahaa ma aqaan waxa attentionkayga soo jiitay ee waa maxay waxaasi? Waxaana uu u sheegaa waxa attentionkiisa soo jiitay inay isaga yihiin, maadaama uu yahay qof lazy ah oo maanta oo dhan shirku intuu socdo iska isticmaalaya social mediahiisa. Balag ku degtay, waxaanu joognaa adduunyo laysinimadii la isku bogaadinayo. Intaa kadib waxaa arkaynaa in Jiyu yarkii soo qaadayay weli waddada kusii jiraan, waxaana ay Jiyu ku dhahaa maxaad iga fiirinaysaa? Waxayna ku dhahdaa wax ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, waad i weydiin kartaa ee waa maxay ayuu ku dhahaa. Waxayna ku dhahdaa miyaad si fiican isu taqaanaan adiga iyo Liman? Haa ayuu ku dhahaa, si fiican ayaan u aqaanaa sababtoo ah waxaan haa si fiican ayaan u aqaanaa sababtoo ah waxaan ahaan jirnay isku galaas. Waa gabar fiican oo dhaqan wanaagsan, sidoo kalena dabeecad wanaagsan. Balse isla markii uu si fiican ugu faasho Liman, Jiyu waa xanaaqdaa, sidoo kalena waxa ay dhahdaa sidaadaba ideji, waxaan iska wadaa baaskiilkeyga. Waxaana aragnaa inay hadda ka soo degto gaariga ayna iska wadanayso baaskiilkeeda, isagoona la yaaban yarkii kaloo la socda waxa ay Jiyu samaynaysa maanta. Balse naag masirsan waay, naag masirsan maa la yidhaha, maxaa samaynaysaa? Jiyu waxa ay tagtaa goobta shaqada, waxaana aragnaa in hadda mid ka mid a shaqaalaha saaxiibane ay yihiin.
Oo ku dhahayo, "Maxaad iigu sheegi weysay in adiga lagu doortay maamulaha maqaayadda?" Waxaana arkaynaa inay ku dhahayso, "Adiga maxaad ku hadlaysaa? Doqon miyaa tahayne?" Dhanka kale waxaa arkaynaa gabar dukaankeeda iska joogta, waxaana u imaanaya ninkan, waxaana u sheega inuu yahay director FA Company. Waxaana arkaynaa inay si kaliya laba u soo dhoweynayso, weliba iyadoona shuminaysa. Waxayna weydiisaa inuu afka Jiniiska ku hadli karaayo. "Haa, waan ku hadli karaa," ayuunu ku dhahaa. Sidoo kalena waxay u sheegtaa inay ugu wici karto magaca Julin, uuna yahay isaguna half Chinese, hooyadiisana ay tahay Chinese, aabihiisna uu yahay South Korean. Dhanka kalena waxaa arkaynaa in Master Lu iyo saaxiibkiis ay hadda ka daba imaanayso Jiyo, balse way u jaakiraysaa oo qolkeeda ayay si toosa u gelaysaa. Mindha xoogay xarasha ayay u haysaa ayaa isleeyahay. Isla markaasna waxaa arkaynaa in kalkaaliyaha Master Lu uu hadda baranayo luuqadda Chiniiska alphabetskeeda, sida A B C A to Z camal. Dhanka kalena waxaa arkaynaa in Master Lu iyo Jiyo ay kulmayaan, waxayna ku dhahdaa, "Maanta waxbaa iga qaldan oo wax energy ma haya, gebi iga dheh." Calaashan waxay u sheegtaa sheeke inaysan u dul qaadan karin oo madaxa oo warwareegaya camal. Dhanka kale waxaa arkaynaa gabadha dukaanka joogta ninkii u tegayay inuu soo kaxaynayo. Wuxuu u sheegan, "Aniga ma kasaayo, laakiin haddii aan fiirsha ninkan wuxuu ila ekaaday nin oo qaniis qaniis. Aniga shaki badanaa iiga jira ninkan, bal idinku si fiicanna u fiirsha." Hadda waxaa arkaynaa Jiyu iyo Master Lu inay suuqa imaanayaan, waxayna u soo doonteen adeeg. Master Luna wuxuu rabaa inuu Jiyu u gado alaabo qaali ah. Waxaana arkaynaa inuu ku dhahayo Jiyu, "Maanta wax allaaliyo wixii aad rabta qaado, qaaliba hadday rabaan ha ahaadaane." Master Luna wuxuu isku bedelayaa daanyeer weyn. Alla, raggii waa jabeen. Hi guys, welcome back. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo taxanayna Dating in the Kitchen qaybta toddobaad. Intaana muuqaalka guda gelin, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka, sidoo kalena aa muuqaalka like dhahdaan si uu u gaaro saaxiibe sidoo kale u wanaagsan. Mahadsanidin. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan aan idinku weydiiyo su'aal, taas oo ah inaad taxanahan Dating in the Kitchen idiin sii wado iyo inaadan ka joojiyo. Waxaan maalin dhaweeta su'aal idinku soo weydiiyey qaybta communityga, kaas ood ugu codayseen in laydin sii wado taxanahan oo aad aad ugu baahan tihiin. Marka adigana raalliga ka dhiibi kartaa oo qaybta commentiga ayaad nagula soo wadaagi kartaa inaa idin sii wadno, inaan ka joojino, mid cusub aan idin bilaawno, adigona soo raacanaya filimka aad jeceshaa inaan idin bilaawno. Intaa kadib waxa uu filimkeenu ku bilaabanayaa Jiyo iyo Master Lu waxa ay isku raacaan suuqa si ay wax uga soo iibsadaan, balse Jiyo waxaa la weydiiyaa ninka quruxda badan oo la socdo. Ninkaasina waa Master Lu. Dadka iyaga su'aalo xun ma ka dhammaadaan. Waxayna dhahdaa, "This guy is my boyfriend." Calaashan waxay dhahdaa, "Yarkan saaxiibtinimo ayaan iskula joognaa." Isla markiiba waxaa aragnaa isaga oo naag kala fiirinayo. Jiyuna waxa ay kula bootaa qanjaruufo oo waa yara maseyrtaa. Balse ugu dambayntii waxay suuqa wareegaanba waa soo adeegtaan. Waxaana aragnaa inay hadda xaafadoodii dib ugu soo laabanayaan. Master Lu qudaartii ay soo gadeen waxa uu u dhiibaa Jiyu, balse isla markii uu u dhiibayaba waxaa gala labadoodaba dareen. Waxaana aragnaa inuu sidoo kale leyrka damayo, waxayna isku dayaan inay isu shumiyaan oo inta ay jawi ku qaataan, balse leyrka ayaa dib u soo noqda. Balse waxaa arkaynaa inuu leyrku dib u soo noqonayo, wuuna mid ku xumaysanaya. Iyagana maadaama aysan isqabin, waa ay ka cabsanayaan inay leyrka hortiisa isku shumiyaan. Calaashaan weli way isgaadgaadooyaan. Kaaga sii darane waxaana u yimaada ninkaas, kaas oo ka qasha hawsa meesha ka socotay, waana kuwa sidaa isku macsaleemeeya cawada, iyagoona saa'id u faraxsanayn. Intaa kadib Jiyo waxa ay tagtaa gurigeeda, waxayna la hadashaa Master Lu, iyadoona weydiinaysa inuu jecel yahay iyo in kale. Waxaana uu u sheegaa inuu saa'id u jecel yahay, weligiisna uu jeclaa doono. Balse Jiyo waa ay ku celisaa oo waxa ay ku dhahdaa, "Ma ii ballan qaadaysaa inaad weliga ay jeclaanaysid oodan inacaynine?" Isaguna wuxuu ku dhahaa, "Haa, weligay ma ku nacayo, taas aniga ayaa kuu ballan qaaday ee ii aamin." Intaa kadib Jiyo waxay cunto u soo karisaa marti badan oo ay ka mid yihiin Jiyu, Master Lu hooyadii. Sidoo kalena waxaa la socota Liman oo ah gabadha ay isku haystaan Master Lu, balse cuntada ay u keenta ma ahan mid dab iyo holac ah. Waxaana aragnaa inay hadda ka istaagayaan Liman iyo maamadii dhashay Master Lu. Goobtana waxaa ku haraya Master Lu oo madaxa haysanaya. Intaa kadib waxaa arkaynaa Jiyo inay isku daydo inay la hadasho Master Lu, balse maamulaha ayaa ku qayliya, kaa oo ka qabanaysaa, "Soco oo jikada gal." Waxaana u bilaabaa maamuluhu inuu Master Lu raaligeliyo, isagoona ku dhahaya, "Ka raalli ahow cuntada aan wanaagsanayn ee lagugu casuumay." Balse waxaa arkaynaa Master Lu inay canjilad kale u shidan tahayne. Intaa kadib maamulaha waxa uu isugu yeeraa dhammaan shaqaalaha si uu ula xisaabtamo qofka keliya cuntadan aan habboonayn, markaana u geeya martida sharafta leh. Waxaana aragnaa inuu qof walba uu dhahayo, "Aniga ma ahan" iyo "Aniga ma aanan samaynin." Calaashan qof walba wuu inkirayaa dembiga, cidda gashana lama yaqaano. Balse waxa ay bilaabaan inay Jiyu dusha ka saaraan, maadaama iyadu qaaday saxanka cuntada ay ku jirtay. Iyadana way isdifaacdaa oo waxa ay sheegtaa in la qiyaamo oo aysan karin waxa noocaas ah ee saxanka lagu riday cunto aan ahayn midii ay karisay. Arrinta Jiyu ay sheegaysaana waa mid macquul ah, balse maamuluhu wuxuu oo yidhaahdaa, qofkii ay ku soo caddaato inuu qaladkaas geysta shaqada ayaan ka buri doonaa. Jiyu iyadoo weli sida lagu qaylinaya waxaa yimaada Master Lu, waxaana uu bilaabaa inuu goobta ka wado, waxaana uu geeyaa goob gooni ah si uu u xaal waraystane.
Waxaana uu u diraa xaafadeeda, waxaana uu ka ballan qaadaa inuu baaritaan dheeraada samayn doono qofka qiyaamay ee ka dambeeyey in badarka xaraarka ah loo gelsha saxanka ay qaadayso Jiyu. Isla markiiba waxaa aragnaa inuu xafiiska tegayo, waxaana uu bilaabaa in uu soo qabto mid ka mid a shaqaalaha, kaa oo lagu eedeeyey inuu asagu qiyaamay Jiyu, balse shaqaalaha wuu isdifaacaa, waxaana lagu heli waayaa arrintii lagu soo eedeeyey inuu ka dambeeyey. Waxaana aragnaa inuu hadda Mr. Lu iska ciyaarayo ciyaarta loo yaqaano golfiga, ciyaartaas oo ah ciyaar ay ciyaaraan dadka lacagta haysto iyo dadka dhalinta ah iyo sidoo kale dadka caanka ahba. Dabcan waa uu raaxaysanayaa, maadaama ciyaartanu ay tahay ciyaar ay ku raaxaystaan dadka hodanka, waaba haddii dunidan hodannimo ay jirtee. Dhanka kale waxaa arkaynaa Master Lu inuu u yimaado ninka, balse isla markiiba waxa uu kula boodaa, "Ma adigaa ninka qiyaamay Jiyu oo u bedelay cuntada?" Yarkiina waxa uu bilaabaa inuu isdifaaco oo dhahayo, "Aniga ma taaban, meelna kuma ana arkin, gabadhaasna waxba kama aanan bedelin ee gabayga dhani oo waalan tahay camal." Balse dood dheer kadib Mr. Lu waxaa lagu qanciyaa in loo diri doono arrinta dad waaye aragnimo u leh arrimaha dembi baarista, kuwa oo 13 sano experience u leh waaye aragnimo ah. Master Luna waa uu aqbalaa in guddi gooniya ee baara xogtaas in loo diro. Intaa kadib waxaa arkaynaa inuu Master Lu soo aadaya xaafadda. Jiyuna waxay uga hor imaataa ganjeelka xaafadda, waxaana uu weydiiyaa cidda u sheegtay inuu soo socdo, balse iyadana waxa ay ku dhahdaa, "Moobilka ayaa laiga soo wacay oo halkaas ayaa la iiga sheegay, balse nakeen caawa wax baa jiray," ayuu ku dhahdaa intay gacanta qabato oo hore u jiidayso. Oo Liman ayaa rabta inay hooyadiis ka dhaadhiciso inuu guursado iyada. Waxaana la tusayaa inay hadda soo gaarayaan xaafadda hooyadii Master Lu, waxaana isla markaasba la jooga maamada Liman iyo Gooyow oo ah dad family ah oo xaafadda wax ka degan. Waxaana arkaynaa Master Lu inuu isku dayayo inuu wax ka dhaadhiciyo maamada, waana mid ka diida oo goobta ayay uga tagtaa, iyadoona weliba xanaaqsan oon ku faraxsaneen waxa uu wiilkeedu isku dayayo inuu u sheego. Waxaana arkaynaa in Liman iyo Gooyow ay faraxsan yihiin, maadaama ay arkayaan in maamadii carootay oo ka diiday Master Lu waxa uu rabo inuu ka dhaadhiciyo, waana kuwa cadow ku ah sida aan dareemayna Jiyo. Jacayl cadow ma waaye ayay Soomaalida tirahdaaye. Balse Master Lu maamada qolkeeda ayuu ugu tagaa, waxaana uu doonaa inuu si sahlan wax ugu sheego maamada, inay ka aqbasho ayaana laga yaabaa. Master Lu waxaa u yimaadaa maamada, iyadana waxa ay ku dhahdaa Lojin, oo ah magac gooni ah oo iyada iyo dadka qaar u yaqaanaan, calaashan waa magac oo naynaas ah, balse waa naynaas ammaan ah oo uu jecel yahay. Waxaana ay ku dhahdaa, "Ayaantan saad ayaad iigu dhega adeegaysaa, waxbana kuguma karo, waxaad iga yeeli ma lahan." Balse waxa uu sheegaa inuu maamada saa'id u jecel yahay, sidoo kalena uu wiilkeedii yahay oo wax uu diidi karaa haba yaraatee aysan jirin. Balse maamada waxa ay guda gashaa arrinkii ay ka leedahay, waxayna u sheegtaa in maalinkii uu ku dhahay Jiyu ayaan rabaa ilaa iyo hadda inaysan xaaladeedu caadi ahayn. Balse Master Lu waxa uu sheegaa inay iska cafisa maamada, wax walbaana ay caadi ahaan doonaan oo si normal ah isku soo bedeli doonaan, wiilkeediina uu yahay wax walba ay jeceshahayne uu u samayn doono. Ee wuxuuna ku dhahaa, "Maama dhiikar iyo waxyaabahaas ay qabtaa, ha isku ridin oo ha isku kicinin." Dhanka kalena waxaa arkaynaa in Jiyo hadda ay dhammaan shaqaalaha shaqo gelisay, iyagoona goobta shaqada jooga, waxayna karinayaan cuntooyin innaba caadi ahayn. Waxaana arkaynaa goobta fadhiga inuu ugu imaanayo Master Lu, kaa uu sheegayo in hooyadii ay rabto in Jiyo mar walba ay farxad geliyo, sidoo kalena ay jecesha horumarkeeda iyo wax walba oo ay qabanayso, oo ayna jeclaan laheedba inay familka ku soo biirto. Calaashan wax walba oo hooyadiis tabanayso wuu ka qariyay xoogaa kisto. Jiyuna arrinkaas wuu farxad geliyaa, oo in muddaa kadib waxaa arkaynaa Jiyo oo qoslayso. Goobtana aad ayay u caraf badan tahay, jawi qurxoon ayayna ku qaataan hadda. Saaxiib yaal, muuqaalka subscribe dhaha, sidoo kale like saara.